Waxaanaad u jeedid waa ciid la warshadaynayo. Ka waran haddii aan ku dhaho daawade, ciiddan waxaa laga samaynayaa muraayadaha aynu adeegsanno. Haddii aad fiirisid dhinac walba oo hareerahaaga ah, waxaad arki kartaa wuxuun muraayad ka samaysan. Haba ugu horayso aaladda aad muuqaalkan ka daawanayso, taleefannada, tiviyada ama kombiyuutarada, koobka aad shaaha ku cabbayso, muraayadaha guryaha lagu dhiso, kuwa aynu isku eegno, awkiyaalaha aynu xiranno, iyo boqolaal shay oo kale oo nolosheenna qayb ka ah ayay muraayaduhu samayskooda ka mid noqdeen. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sida loo sameeyo muraayadaha iyo sidoo kaleba sida ciidan aad u jeedid lagu beddeli karo muraayad. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Ilbaxnimada aadamuhu maalinba heer ayay soo gaaraysay. Wakhti walba waxaa sooyaalkiisa la raacin jiray wixii uu caanka ku ahaa ama horumarradii wakhtigaas noloshu ay soo kordhisay, sida casrigii dhagaxa oo lagu sheego inuu ahaa xilliyadii ay dadku barteen in ay dhagaxa u isticmaalaan shaqooyinka kala duwan sida ugaarsiga iyo dagaallada, casrigii birta iyo wakhtiyo uu midba ku magacaaban yahay wixii la helay xilligaas ee la soo kordhiyey. Muraayadaha ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin waxyaabaha aadamuhu aqoontooda iyo farsamadooda ay barteen kuwooda safka hore kaga jira. Wakhti ayay ahaayeen alaabo sida dahabka loo qiimeeyo oo keliya laga helo guryaha boqorrada. Faraacinadii hore ayaa waxay caan ku ahaayeen in boqorka dhinacyada laga dhigo muraayado kala midab ah oo qurux iyo soo jiidasho laga dhigay. Boqorku marka uu dhintana waxyaabaha lala aaso sida dahabkiisa iyo hantida kale ayay muraayaduhu ku jiri jireen. Sidaas ayayna ilaa wakhtiyo hore u ahaayeen shay dadku isticmaalo, qiimo gooni ahna ku suntan. Taariikh ahaan si sax ah looma oga ciddii ugu horraysay ee farsamaysay ama la timid hindisaha samaynta muraayadaha. Taariikhda qaar ayaa ku tilmaamta faraacinadii hore inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo saaray, halka kuwo kale ay u tiiriyaan Gariigii hore. Sidoo kale fikirka ugu xooggan ayaa ah in meeshii wax soo saarka muraayaduhu ay ka curteen ay tahay dhulka labada webi ee Dijla iyo Furaat u dhexeeya, waana halka laga helay raadadka taariikheed ee ugu faca weyn ee muraayadaha. Muraayadaha ayaa wakhtigaas ahaa kuwo qurux iyo xarrago loo samaysto. Bilowgii horena nooca la isku eego aad looma aqoon oo noocyo dhalla ahaan loo isticmaalo ayaa aad caan u ahaa. Nooca la isku eego oo aad markii dambe loo jeclaystayna wuxuu raadkiisu gelayaa ilbaxnimadii Finiqiyiinta iyo tii Roomaanka. Si la mida farsamooyinka kale ee ay xadaaraduhu kala dhexleen ayay farsamada soo saaridda muraayaduhu caalamka intiisa kalena ku baahday, horumarro badanna lagu sameeyey. Ma rumaysan kartaa haddii lagu yidhaahdo muraayadaha waxaa laga sameeyaa ciidda ama carrada? Haa daawade, muraayadan aad u jeedid waxay ka samaysan tahay ciid ama carro. Si kasta oo loo horumariyey farsamaynta muraayadaha, haddana shayga ugu weyn ee ilaa qarniyo asalka wuu ahaa soo saaridda muraayadaha waa ciidda. Si loo soo saaro muraayad, waxaa laga maarmaan ah in la helo saddex shay oo la isku daro, kadibna lagu dhalaaliyo dab aad u kulul. Saddexda shay ayaa kala ah ciidda oo cilmi ahaan loo yaqaano silicon dioxide, dhagaxa loo yaqaano limestone iyo maaddada sodium carbonate. Kadibna waxaa lagu shidaa heerkul gaaraya ilaa 1700 digrii si ay isugu dhalaalaan oo ay isugu beddelaan dareere. Maaddada sodiyumtu waxay suurtogelinaysaa in ay fududayso in ciiddu dareere ay isku beddesho, halka dhagaxa limestoneka loo yaqaan uu isaguna qabanayo laba shaqo oo kala ah inuu adkeeyo isku milanka iyo inuu meesha ka saaro midabka ciidda kana dhigo midabka loo yaqaano kristalka ee muraayaduhu leeyihiin. Waxaa sidoo kale jiri kara maaddooyin kale oo lagu dari karo muraayadaha iyada oo loo fiirinayo ujeeddada laga rabo, sida midabka, culayska iyo nooc gaar ah oo ka duwan kuwa kale. Marka ay saddexda maaddo isku dhalaalaan oo isku beddelaan dareere, waxaa lagu shubaa meel loogu talagalay inuu u qaabeeyo sida la doonayo inay u ekaato. Tusaale, qaab fidsan marka la rabo ama mid wareegsan ama qaababka kale ee aynu muraayadaha ku aragno. Dhagaxa limestone ee lagu daray ayaa suurtogeliya in dareeruhu midabka muraayadaha uu sameeyo, sidoo kalena uu ka dhigo mid adag oo isku dheggan. Marka qaybtaas dhammaatana, waxaa muraayadda oo diyaarsan loo gudbiyaa meel lagu qaboojiyo si kulaylka daran ee lagu sameeyey uusan u jajabin. Qaboojintan ayaa isku sii adkaysa muraayadda kana dhigta mid is haysata. Kadib marka qaboojintu dhammaatana, waxaa loo gudbiyaa qaybta ugu dambaysa oo ah u jarjaridda muraayadda cabbiro iyo qaabab kala duwan, waxayna diyaar u noqotaa u isticmaalidda hadafkii laga lahaa, sida dhismaha, ku samaynta agabyada sida telefishinada, taleefannada, daaqadaha guryaha, gawaadhida iyo wax kasta oo muraayad ka samaysan oo aad sida joogtada ah u aragtid wakhti kasta. Muraayaduhu kuma koobna oo keliya kuwa fidsan ee si la mida waxaa loo sameeyaa noocyo kala duwan sida dhalooyinka lagu shubo cabitaannada, daawada, barafuunnada iyo dareerayaasha. Muraayaduhu keliya kuma koobna isticmaalka madaniga ah, sidoo kale qayb weyn ayay ka yihiin agabka ciidamada iyo difaaca loo adeegsado, shiishka qoryaha, qalabka fogaan aragga, muraayadaha indhaha ee askartu ay xirtaan ee iftiinka iyo muuqa holaca ka difaacda, muraayadaha gaashaaman ee aysan xabaddu karin iyo isticmaalo kala duwan ayay ku suntan tahay muraayaddu. Waxaa si fudud loo odhan karaa muraayaduhu waxay ku jiraan qayb kasta oo nolosheenna ah. Muraayadaha nooca la iska arko ee uu qofku iska dhex arki karo, iyagana samayskoodu waa mid sahlan oo marka ay soo marto tallaabooyinkii aynu ka soo sheekaynay loona sameeyo cabbiradii la rabay in laga dhigo, ayaa waxaa la mariyaa maaddo qalin ka samaysan ama xilliyada qaar maaddada alamuniyumka oo lagu daray ranji. Markaa kadibna waxay muraayaddu isku beddelaysaa mid aad iska dhex arki karto, waana nooca ugu caansan. Muraayadaha gawaadhida iyo kuwa lagu dhiso guryaha ayaa sidoo kale noocyada loo adeegsado ay badan yihiin. Dalalka Shiinaha, Maraykanka, Jarmalka iyo Biljamka ayaa ah kuwa ugu badan ee soo saara, dunida inteeda kalena u iibgeeya. Shiinaha ayaa ah dalka dhaqaalaha ugu badan sannadkii ka soo xereeya dhoofinta muraayadaha. Sannadkii 2022-kii dhaqaalaha uu Shiinuhu ka soo xereeyey dhoofinta muraayadaha ayaa kor u dhaaftay 30 bilyan oo dollar.